Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Media. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid ah SSC Khaatumo xilligan wajahaysa halistii ugu weyneed iyo sidoo kale burbur xooggan oo gudaheeda ka socda. Cabdiqaadir Firdhiye xilligani cabsi weyn uu ka qabo gudaha magaalada Laascaanood darteed u jooga gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna tan iyo hadda ka degi kari la gudaha magaalada Laascaanood. Xaalad halisa oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood, kala shaki iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo xilligan la kala saftay Puntland iyo garaadada qaar, garaadada qaarkood oo iskaga baxay gudaha magaalada Laascaanood kadib markii Garaad Cabdilaahi, garaadka la yidhahdo, gudaha magaalada galay, weerar xooggan lagu fuliyey baabuurkiisa, kaasi oo cabsi weyni ka soo wajahday, iyo sidoo kale cabsi kale oo ah in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen gudaha magaalada Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan isu soo sharaxaya madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena xisbi soo dhisanaya, sheegayna inuu Somaliland aqoonsan doono, islamarkaasna aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqi doono. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doona. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaabe, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan siduu ka ballan qaaday kulankii isaga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku wajahan yahay ama uu ku fal jiraa siduu guud ahaanba u baabiin lahaa waxa loo yaqaano SSC Khaatumo. Gudaha magaalada Laascaanood xilligan waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo loogu talagalay inay la wareegaan ammaanka magaalada. Dhanka kalena, deegaanada Tukaraq iyo Gambadha ciidamadii ugu badnaa ee maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna xilligan lagu soo guray. Deegaano kala duwan oo ay SSC Khaatumo xisaabsanaysa dhacana dhanka gobolka Nugaal ayay xilligan guud ahaanba la wareegay maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa haddaba xilligan isku dayaya guud ahaanba inuu meesha ka saaro qorshayaasha kala duwan ee xilligan ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi ay doonayso inay si habsamid loola wareegto deegaanada SSC Khaatumo si dhabarka loogaga jabiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Arrintan ayaa imanaysa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayse siyaasadeed ee sidoo kale muujado siyaasadeed kusoo burqanaya, kuwaasi oo kaga imanaya dhanka mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni dhankiisa xilligan wuxuu ku jiraa ololihii ugu weynaa oo ku kala diri lahaa SSC Khaatumo. Gudaha magaalada Laascaanoodna xilligan waxaa ka taagan sharar gaargaara iyo sidoo kale xaalada dhibtooda iyo halistooda leh, waana ta sababtay xilligan madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ama hogaamiyaha maamulkaasi inuu guud ahaanba ka degi waayo gudaha magaalada Laascaanood. Cabdiqaadir Firdhiye 3dii bilood ugu dambeeyey ama 2dii bilood ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa gudaha caasimadda Muqdisho, waxaana arrintan sababtay kadib markii kala shakiya sidoo kale baqdin weyn ay kaga timi gudaha magaalada Laascaanood tan iyo intii halkaasi uu gaadhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Beesha Dhulbahanto xilligani kala jeediyo sidoo kale kuwo la socda maamul goboleedka Puntland iyo siyaasadda beesha Daarood oo meesha aan ka madhnayn ayay u arkeen xubnaha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Daarood inuu dhabarka ka jabiyey siyaasaddii beesha, islamarkaasna isu dhiibay beesha Hawiye, taniyo ku keentay culayska ugu weyn. Cabdiqaadir Firdhiye oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa ku magacaaban hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Tan iyo xilligana waxaad mooddaa inuu ka warwareegayo inuu si rasmiya foodiya wejiga u saaro tegitaanka magaalada Laascaanood. Shir habeenkii xalay taha ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood oo ay ku kulmeen xubno ka tirsan garaadada iyo sidoo kale odayaasha kale ee magaalada ayaa la isku afgaran waayey. Ugu dambeyntiina wuxuu ku dhammaaday in laysku rasaaseeyo halkaasi. Saacaddu markay ahayd 9kii habeennimo gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay sarsaaseyn kooban oo dhex martay xubno ka tirsanaa ilaalada garaadada, taasi oo sababtay kadib markii garaadadu ay isku afgaran waayeen arrinta SSC Khaatumo. Saddex qodob oo muhiima ayaa meesha yaal. Waa midda koobaad in SSC Khaatumo deegaanada xilligan ay joogto maamul goboleed ay ku noqoto, islamarkaasna deegaanada beesha Dhulbahantay ay qabsadaan ee xilligan ay haystaan ay gacanta ku hayaan, islamarkaasna dhulkooda iyagoo maamushaan, dhulka kale ay Somaliland ka qabsan karaan ay ku darsadaan. Qodobka labaad ayaa ah in SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir la isku daro oo magaca Maakhir la bedelo, islamarkaasna la bixiyo magac cusub, islamarkaasna loo bedelo maamul goboleed cusub, kaasi oo ka talinaya qeybo ka tirsan Sanaag, Sool iyo sidoo kale Bari. Arrinta saddexaad ayaa in lagu biiro maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna guud ahaanba la laalaabo arrintan oo SSC Khaatumo iyo Maakhirba lagu daro maamulka Hartiyeed, sidaasna lagula madoobo maamul goboleedka Puntland, aanay tahay wejiga keliya lagaga adkaan karo Somaliland. Haddaba dhibaatooyinka ay yeesheen arrintan ayaa waxay kala noqotay: haddii maamul goboleedka Puntland ay ku biraan SSC Khaatumo, sidii horeba u dhacday, beesha Dhulbahanta way kala jabi doontaa oo beelaha qaar ayaa dib ugu soo laaban doona Somaliland. Taasina waxay keenaysaa qaybo ka tirsan dhulka beesha inuu gacanta u galo Somaliland, waxaana u fududaynaysaa xukuumadda Somaliland inay si fudud u dhex gasho beesha Dhulbahanta iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Haddii lagu biiro dhanka kale Maakhir, meesha waxaa ka soo baxaya qodobo ah in caasimadda laga raraa Laascaanood.
In Dhulbahanta saami uu ku yeesho islamarkaasna lala yeesho, dhanka kalena in beesha Warsangeli wax laga siiyo, iyo sidoo kale in maamulku noqdo maamul baaxad leh. Balse dhibaatada ugu weyn waxay tahay maamul goboleedka Puntland arrintan isagaa dhabarka ka jebinaya, sidoo kalena kala diraya. Qodobka saddexaad ee ugu weyn, in Somaliland lagu biiro waa mid ay ka xigaan geeri, islamarkaasna marnaba ma doonayaan in Somaliland dib lagu soo laabto, maadaama dhibaatadii ay ka mareen ay og yihiin ka go'itaanka Somaliland. Haddaba xilligan waxaad moodaa inay dab kulul kulaalayaan inay ku daataan ee u dhowdahay odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante, kuwaasi oo xilligan juhdiga iyo dadaalka ugu badan ku bixinaya sidii arrintan u midayn lahaayeen. Firdhiye waxaa haysta laba arrimood oo isu barbar yaalla: inuu qaato go'aanka beeshiisa oo dhammaystiran, islamarkaasna SSC Khaatumo sidaa lagu dhiso, iyo inuu go'aanka beeshiisa dhammayska tiran ka leexdo oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago. Arrinta koowaad, hadduu si toosa u noqdo maamulka iyo sidoo kale uu qaato go'aanka reerkiisa beesha Daarood, wuxuu noqon doonaa mid Puntland iyo sidoo kale wax la dhista Maakhir, islamarkaasna aan gooni isu taagin, waxaana meesha ka bixi doona kursiga yaree caatada ee xilligan uu ku fadhiyo. Dhanka kale, hadduu maamulka soo raaco ama uu soo raaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa meesha ka baxaysa kalsoonida shacabka, islamarkaasna waxaa loo arkayaa nin beel aan beeshiisa ahayn raacay, dhanka kalena burburinaya maamuladii beeshiisa. Oo Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka helayay Axmed Madoobe Jaanisa, annagaa u taagan matalaada beesha Daarood, waxaanu ku diidnay Xasan Sheekh Maxamuudna waa bahdilka beesha iyo dantiina. Cabdiqaadir Firdhiyana wuxuu raacay dantiisa oo wuxuu ka leexday danteenna. Waa arrinta kale ee dhabarka ka jebin kartaa. Haddaba haddaynu eegno maxaa u nafa Firdhiya sidoo kale maamulkiisa, inuu afarjaha eegga ku noolaado mise inuu go'aan qaato? Firdhiya sidiisaba maaha nin go'aan leh, islamarkaasna waa maqaarsaar ay meesha ku maamulaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Xilliganna haddaba waxaa ka taagan gudaha magaalada Laascaanood xaaladii ugu adkay. Dhanka kale haddaynu eegno, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu isu soo sharaxayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii uu ku guulaystana, guud ahaanba waxaa meesha ka bixi doona waxaa loo yaqaano Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxaanu heshiis cad la saxeexan doonaa Somaliland, waxaanu siin doonaa madax bannaani dhuleedoo cad, waxaana noqon doontaa dowlad madax bannaan. Balse arrinta muhiimka waxay tahay, isoo dhisa haddaad tihiin beesha Direed, waxaa idin siin doonaa dowladdii labaad oo aad leedihiin, maadaama horu Jabuuti ha u lahaydeen. Annagu waxaan wax la qaybsan doonaa Hawiye, waxaana meesha ka bixi doonaa waqooyi iyo koonfur, oo annagaa waqooyi u noqon doonaa. Beesha Daarood iyo Hawiyena iyagaa waxay noqon doonaa 2.5. Arrintana meesha waxaa ka baxaya nidaamka ah 4.5, inkastoo beesha Direed mar walba meesha ay sii joogi doonto, balse waxay noqon doontaa mid minority ah, taasi oo lagu dari doono 0.5-ka. Dhanka kalena waxaa meesha aan saami weyn ku yeelan doonin beesha Raxan Weyn, oo la ogsoon yahay in xaqooda ugu weyn uu qaadan doonaan beesha Daarood iyo Hawiye, maadaama xilligan ay meesha ka jiraan Dir, saa darteedna meesha loo keenay. Nidaamka dalku wuxuu ku dhisan yahay hab qabiili ah oo si cad lagu qaybsada afarta reer ee Raxan Weyn, Daarood, Dir iyo sidoo kale Hawiye, waxaana lagu kala helaa bajetka iyo saamiga afartaa reer. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa falanqeynteena iyo wararkeenna. Tan iyo warkeenna kan xiga waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, noole kulantay.